Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiis kumatalisa Kaariye Kheyre. Aad iyo aadaan idiin salaamay asxaabta. Ayaantan dhan waa kala maqnayn, howlo jira awgooda loo kala maqnayn. Micnaheedu maahan inuu page-ka wax lainkugu soo gudbin waayey, ee micnaheedu waxay tahay in firaaqadu ay yareed oo maaragtay sidaas awgeed maaragtay firaaqadu u yaraatay. Wixii ka dambeeya berri howlihiinnii iyo update-yadiinnii waad helaysiin. Halkaas raaligelin baa laynka siinayaa. Warar aada iyo aada muhiim u ah ayaan idiin hayaa. Soo aruura oo soo bata oo gudbiya oo meel walba geeya. Familian xil guntade ayaantan waa kala maqnayn, xog baan kala qaadanaynaa. Waxaan war inkaga hayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo xog dhiibay ciidamadii Eritrea inta ku dambaysa. Waxaan xog kaloo inkaga hayaa dadkii waaridka ahaa oo Soomaaliyeed oo caruurtii Eritrea joogtay dhalay, inta dad maaragtay, inta maaragtay u nool dadka, inta nool caruurtoodii aan xog inkaga hayaa. Waxyaalo badanaan xog inkaga hayaa. Sii daaya oo gacmaha ka sii daaya oo meel walba ka shaqeeya oo arrimo badanaan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa oo kale Galmudug oo ninkii Qoorqoor ah xaaladda ku xun tahay, kadib markuu degmooyin gooniya asaga jeebkiisa uu magacaabay, kuwo kalena uu hor istaagay, aan xog inkaga hayaa. Waxaan kaloo xog inkaga hayaa taliyaashii ciidamada oo gobolka Banaadir oo inta magaaladii ammaankeedii faraha ka baxay haddeertaan iska dhaadhicinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo isla amaa xilka laydiin daayaa oo xoogaa magaaladii ku dhex waashay oo ku dhex yaacayaan war inkaga hayaa. Soo yaaca, gacanta la gala bahalkan. Waa xil guntado ayaantaan idin moogaa. Hadda marka ay aragtiin oo aan imaado, waxaa la rabaa inaad meel fog gaarsiisiin bahalkan oo ay tustiin nin tol iyo garbale inaan ahay, nin maaragtay dad iyo garbabale inaan ahay, inaa ay tustiin aan inka rabaa. Waxaweeye ayaantaan oo dhan waa inka maqnaa. Maadaama aan ka maqnaa oo anigu aan ka maqnaa, waxaweye inaa tustiin waaye maqnaashaha in ka maqnaa, inaan tuso inaan dad leeyahay, waayo jalaahi inaan dad leeyahay. Waa inaan arkaa galabtay oo dadkayga maqan yihiin. Futuun Jayto waa ku salaamay dhammaantiin. Horta dadka halkan iga xira sharafaad leedihiin, wallaahi kalsooni weyn aan ku qabaa. Hadalkaygiina aad aad u dhegaysateeno, waxaan soo dhigo meel fogaad gaarsiisiin. Page-kan wuxuu la shaqeeyaa, wuxuu la tartamaa telefishinada waaweyn oo Universal iyo Goobjoog iyo isagaaba dhaafaba meeshaa gaarsiiseen. Micnaha waxaana ogaadaba dad dhiig leh oo aan maaragtay risaaladeeda soo gaarsiiyey halkaan inay ku jiraan. Cumar Faaruuqaaba ku jira halkaan. Cumar Faaruuq Axmedow waa ku salaama. Fartuun Jeyta waa ku salaama. Dhammaan inta sharafta mudan xaqa kula page-kan aadaan u salaama. Dadka maaragtay waxgaradka oo wax maqle aadaan u salaama. Dadka fahansan risaaladan soo gudbinayo inay maaragtay iyaka dan ugu jirto, anigu aad baan u salaamay, oo jecel oo wanaagsan anigu aad baan u salaamay. Waxaa weeye waxaan idiin soo gudbiyaa maalin kasta anigu qadiyadda Hawiye oo aan kala go' lahayn, oo beelaha waaweyn weliba uma hadlaa. Waxaan u hadlaa kuwa laga awoodda badan yahaan u hadlaa oo Hawiyaha. Baashaas qabyaaladda risaaladeeda waxaan usoo gudbinayaa. Waxaan arkay 100 sano ka hor dad dadkoodii qabyaaladda inta baray ay si fiican ugu nool yihiin oo si wanaagsan dadkoodii u horumareen aan arkay, oo si wanaagsan sharaf u leh oo bulshada. Maxaana bulshada sharaf ku dhex yeelan kartaa markaaga qofkaaga u hooseeya ka warqabtiyo qofkaaga u sarreeya. Bulsho ma dhex tegi karno annagoo kala soconno, caloosha shaqaysta nagu dhex jiro, mid caloosha wax ka maqla, mid aan maaragtay aqoon-yahankanagiyo gees wax lagu sheeganayo oo lagu shubanayo, aqoon-yahankanagiyo la bahdilayo, mid gooni loo dilayo. Waxaasoo dhan bulsho ma dhex tegi karto. Waxay bulshada dhex tegi kartaa odagaaga dhaqankaa markuu noqdo odaga Puntland joogoo kale, odaga dhaqankaa Puntland jooga markuu odagaaga dhaqankaa noqdo oo diido bulshadiisa in maaragta lagu ciyaaro, qabyaaladuna inay horumarsantaha uu fahmo, oo odaganaga dhaqankaa maaragtay aan dadkanaguna wanaagsanaan karaa. Dhaqankaana la iska soo galaa. Hawiye dhaqankaa laga soo galay, dhaqankaan ka liidanaa. Waa inaan dhaqanka aan iska toosinaa marka hore. Haddaan dhaqanka iska toosino oo dhaqankanagu wanaagsanaado, waxaad ogaatiin inaan wanaagsanaanayno, Soomaali la soconayno. Talaayo talaayo ku dhufta, meel kasta geey, talaayo talaayo. Raggana hor jooga waa taqaanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, odayaasha dhaqanka haddii maanta la yidhaahdo Hawiye shaqa kuma lihidiine, xoogaagaan qaata iskana aamusa.
Wallaahi waa yeelayaan oo bilaahi. Si kasta u dhoodhoob, si kasta u sharaf, xafladdaa rabta u dhig, waxaa tiraa waa nabadoonkanagii, waa ugaaskanagii, waa boqorkanagii. Ilaahan ku dhaartay, waxaa arkaya asagoo bacinta loo dhiibay dadkiisii dhahaya ma bannaan bixi kartiin, hebelaad yeelaysiin. Waa hebelkii qaxinaya de, hebelaa warkiisa dhegaysanaysiin, hebelaa wax aan ka qaadanaysiin. Warqoodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aakhirkaa, hebel miyuusa ahayn indheer garadkaaga ninka dilaaya? Ninkii hadla oo yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud ama ina Cabdishakuur ama Sheekh Shariif ama Xasan Cali Khayre aasaxa, ninkii yidhaah oo odaya, ninka madaxa ku dhufanaya maahan miyaa? Ninka isheeg madaxa halkaas ka tooganaya miyaa dadkaaga u afduubaysa? Dadkaaga u afduubin. Dadkiisi waa xoraysan yihiin, isma dadkiisu waa wada saxan yihiin. Oday iyo wiil iyo gabar iyo dhaqan waa isla socdaan. Ma ogola xataa si cadaalada in loola hadlo, dadka way caburiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Universal intuu ku hor istaagay, wuu dhintay ogaaskaasaan u malaynayo. Intuu ku hor istaago wuxuu yidhi gabaraan ku siinaynaa, isagoo madaxweynaha Xasan Sheekh, gabaraan ku siinaynaa, waana dhibta waddankiyaa baaba'sata, Xasan Sheekhoo naga hor wareeg. Nin madaxweynaha oo saas loola hadli karo oo aan Hawiye ahayn ma jiro. Fiiri, tusaale yaraan galabta idin siinayaa. Hawiye xorriyaddan asagaa keenay, Cabdulaahi Ciise calanka Soomaaliya keenay. Fiiri, ninkaa la yidhaha ninkii udeejeeno oo sheeg oo hiraab waa madaxweynuu noqday, si cadaaladu u wareejiyey. SYL iyo nimankii ka horreeyo leegada la dhihi jiray ilaa ku soo keen dowladda annakaa dhowr dhowr noo ilaalina. Fiiri, markii uu ka degay oo si xorriyaa kursigu uga degay ninkaa la yidhaahdo Aadan Cadde, waxaa ku wareegay ninkaa ina Cabdirashiid. Ina Cabdirashiid kursigiyaa lagu dilay. Yaa ku dilay? Farmaajo adeerkiis kow oo uga siiyey asagoo dhex taagan, weliba nin daaroodaa loo adeegsaday. Markii la dilo kow looga siiyey, waddankii 21 sano iskaga dhex fadhiyey. Xoogaa waxaa la yidhi cadaalad maahan saan ka tag, waa laga cayriyey. Hawiye waxba isku ogolaan waaye. Okay, Hawiye madaxweynu soo helay, Cabdiqaasimuu soo hela. Cabdiqaasim markuu soo helay, qolana madaxtooye u degtay, qolana kaalaanay u degtay, qolana ayakaa wax isku ogolaan waaye, si cadaaladu ku wareejiyey. Cabdulaahi Yuusufaa yimid, waa tii Amxaaro oo naga aarsanaysa 7-7 ka aarsanaysa Hawiye 7-7, waa tii Muqdisho la keenay oo halkaas ku wada dhufanaysa Hawiye. Oo aada ogeydeen Amxaaro waxay Muqdisho ku samaysay sagaal qofood oo hooyadood iyo aabbahood iyo carruurtii isla dhalatay in laga soo bixinayo 9 beri kabacdi ama 10 beri kabacdi guryaha in laga soo qufaayo ee Amxaaro ku dumisay Cali Kamiin iyo Xamar Jadiid, Wardhiigley, waad ogeydeen. Fiiri taariikhda nagu soo dhacday, ma xusno, ma naqaano, waxba noo meel nooga taalla male. Dadka nagiyaa baaba'ay. Fiiri, Somaliland 88 waa xustaa, 88 ay xustaa, wakaasaa way ku nool yihiin, looma tegi karo. Eedoodii weliba in la xaliyaa loo baahan yahay. Weliba waxay dhibkoodii ka warqabaan. Hawiye Maraykanaa laayey kama warqabo, Amxaaraa laysay kama warqabo, waxaa laayay maxaakiim kama warqabto, Shabaabaa layse kama warqabo. Waxaasoo dhan uma qorna. Dhibkaasoo dhan marka muxuu kuugu dhacayaa? Waa dhaqankaagaa liita, odayaashaada dhaqankaa liita. Meesha adduunka la iska soo galana waa dhaqanka. Hawiyow risaaladeeda qaata, inta caqligale oo Hawiyaha risaaladeeda ha qaadato. Dhaqankaan ka liidanaa, ka baaba'nay oo aan ka baaba'nay. Waxaan dhaqanka markuu uu toosan yahay waxaan iska ilaalin karnaa caloosha shaqaystaha, ninka caloosha wax ka maqlaya oo la yidhaah hooyadaa soo dil haddii la yidhaahdo diidaya, oo macnaha aan diidayn aan meesha imaanayn. Ninka jaahilkaha laguu xulayaan imaanayn, ninkaan waxba baran oo laguu soo xulayaan imaanayn, ninkaan dhiigga lahayn oo kartida lahayn oo laguu soo xulayaan imaanayn. Ninka diidaaya, ninka ogolaanaya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ama ha xumaadeen ama ha fiicnaadeen, waa hoggaankanagii. Aqligaaga iyo maskaxdaada iyo go'aankaagada iskale saa rabtid xumaan iyo wanaagba intaas aan sheegaya waa u arki kartaa, laakiin ninkaaga xun iyo ninkaaga fiicanba inaad daba raacdid oo follow garay sidaa xaq u leedahay, sida dad kale u follow garaynayaan, sida goonida annagu aan u xifaaltanno, laakiin hoggaankaaga inaa adeecdaa loo baahan yahay. Fiiri Xasan Sheekh, nin Hawiyaha waxaa arkaysaa Xasan Sheekh nin fiican maahan uu kula soo ag istaagaa. Fiiri, soo baar, si kasta u soo baar, nimankan Daarooda ninkooda xun iyo ninkooda fiicanba way adeecsan yihiin, way raacaan. Waa raginimo dee, waa loo wax looga daydo caqliya weeye dee. Laakiin adiga maxaa lagaaga daydaa? Kaaga fiicanaad aad caayaysaa, waxba uma ogolid, midka fiicanaad hortaagan tahay, nooc walbaada ogolayn. Aad iyo aad aan uga xuma. Dadkaasaan rabnaa risaale inaan soo gaarsiin. Ilma adeeryaalo, nala gaarsiiye, nala gaarsiiye, oo waxaa nagula gaarsiisaan risaalada gacmihiina iyo share-ta iyo like-ta iyo meel walba nagula gaarsiiye. Intaas weeye bahasho. Haddaa intaas samaysiin, risaaladu meel walbay gaaraysaa, qoodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin. Tulaayo tulaayo, aawo dadkii fahmi lahaa? Islaamaha duqoobay oo dhanka kale ah way yaqaanaan share-ta oo Oo ugu qabay leedahay. Haddayse xataa aqoon meel laga sheergaray, gabadheeday waxay leedahay maandhay u sheergare, annaku noo hadlaa. Bal u qodhaa xerada adigeena adoo yaqaano mobilka sida loo isticmaalo, kombyuutarka yaqaano, maba taqaanid, waaba ka qanjilaysaa. Ninkaa waa waalan yaad leedahay. War ma waalniya, risaalaan kusoo gaarsiinaya. Waxaan rabaa hadda adigu waa baaba'day, waxbarasho la'aanaa kugu dhacday, waxaa kugu dhacday waqtigaaga wuu baaba'ay. Carruurtaa dambaa waxaan rabaa inay la xisaabtamaan cunuga oo uu maaragtay wiilka Faroola uu dhalay, wiilka Faroola uu dhalay iyo wiilka Cabdiweli Gaas dhalay iyo wiilka wiilashaasaan rabaa wiilashaadu inay la mid noqdaan. Si fiicanay u nool yihiin dee. Waxay leeyihiin niman suldaamo ah, beeldaajiyayaal, waxay leeyihiin isheeg boqorro, waxay leeyihiin. Fiiri, go-aanka nimanku kasoo fula ma ahan madax ninkan la yidhaahdo, ma ahan Dani ninkuba uu go-aanka kasoo fulo Puntland. Wuxuu kasoo fulaa niman sida sanadkii Maraykanka fadhiya meeluu kasoo fulaa Puntland. Waxayna usoo sheegaan Dani Puntland in laga qaldamay, ayse dowladduna ku qaldantay, dowladdana aysan la shaqaynin ay usoo sheegaan. Dani wuu ku qasban yahay inuu Sacdiye inta ka celiyo garoonka ou yidhahda maandhay dib u laabo, aniga odayaasheedii ilaa waxaas yidhi ma dhihi karee, dib u laaba maandhay, ayadoo weliba Puntland kasoo jeedo oo naag Puntland u dhalatay ah oo madaxweynihii wadanka ku madaxweynihii maqan yahay wadanka madaxweyne ka ah, Sacdiya madaxweyne wadanka ka ahayd, soo Dani u celin karaa sharci hadduu dhowrayo? Odayaashii laakiin soo sheegay, Dani ma diidi karo, waa runtiis dee, Dani ma diidi karo. Odayaashiyaa soo sheegay, odayaashiyaa waxay yidhaahdeen Sacdiyo ma yeelayno, Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarihii naga leexiyey, niman dirgax u shidantuhu siiyey ra-iisul wasaarihii, celi celi au leeyahay. Fiiri, waa lagu dacaydeyna, waxaa lagu leeyahay Kenyaatiya maaragtay raacdeen, waxaad raacdeen wadamo shisheeye. War ma ahayn miyaa Farmaajo ninkii Etoobiyaano taariikh nagala dhexayso ninkii noo geliya ma ahayn miyaa dekadahanadii inay hadda in la saxiixay iyo inay maqan yihiin? Sir badanoo hadda soo ogaaday ninkaan la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo ogaaday Eritrea. Waxaa weeye sirtu soo ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud in maaragtay ciidanka Soomaaliya lagu dayacay Afwarku soo sheega, in waxba lagu siin waayo soo sheega, in maaragtay 26 milyan oo dollar shirkada ku leeyihiinoo soo sheega. Bal fiiri inaan laga daba imaan maalintii la keenay ciidankaas oo aan qof ka daba imaada jirin uu usoo sheega. Waxaasoo dhan la soo sheega, ka sheekay Afwarka waxyaalo badan uu soo qarxiyey. Wuxuu soo sheegay Geeska Afrika in lagu heshiiyey qodobo oo nin walbaba mar uu madax ka noqdo, nin walbaba mar uu madax ka noqdo, asagoo nin walbaba waddankiisa madaxweyne ka ah, oo nin walbaba guddoomiye guud oo laga amar qaato uu Geeska Afrika inuu ka noqdo Abiy Axmed, Farmaajo, Afwarko, saddexdoodana go-aankooda ninka guddoomiyaha markaas uu shaqeeyo, wadankuna uu hal gobol noqdo Geeska Afrika, kuwa kalena ay xoog ku qabsadaan sida maaragta Kenya oo kale, Suudaan oo kale inay ku dayaanay dabceen waxyaalo badan, Uganda oo kale. Waxyaalahaasaa la isla wada nimanka meel fogay ka fakeraayeen, meel fogay ka fakeraayeen. Waxaan idiin sheegaa maalin kasta oo aan idiin sheegaa sida qabyaaladda dadku barteen inay baratiin. Dadku markay waxoodoo dhan ay ka wada dhexeeyaan oo milki ay wada noqdaan oo Soomaali gacanta ugu wada jiraan ayaa dadku wax wada yeelanayaa. Runtaan idiin sheegaya, dadka nool oo wax qabsaday oo hay-adaha adduunka organisationka caalamka ka keenay waa reer Puntland. 270, 300 oo hay-adood oo organisationaha joogta meeshaan le Garaawe iyo Boosaaso. Muqdisho caasimadana ma joogto, 150 ma dhamma xataa. 300 oo hay-adood oo organisationa ayaa joogta. Hay-adda Aid la yidhahda, Aid oo ku taalla waddanka Jarmalka, Frankfurt ku taalla, 3 tan oo daawo, 4 tan oo daawo iyo intaas oo bilyan oo doolaraha lacaga laga qaada. Waxaa lagu qaaday in loo qaybinayo maalin dhoweeda laga qaaday, niman reer Puntlandha ka qaaday. Waxay ku qaadeen inay Soomaaliya oo dhan u qaybinayaan, Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, Banaadir inay u qaybinayaan ku qaadeen daawadaas. Waa ciidan waxaa laga daba diray niman dharcada oo Jarmala. Waxaa la yidhi soo ogaada arrinkaas. Daawadii Garaaway dhaafi weyday iyo lacagtiiba dhag intaasay ku dhammaata, halkaasay kusoo afjarmata. Hay-addii maalidhood shiray qabatay waxay dhahday daawo dambe oon Soomaaliya u dirayno oo organisation aan siinayno oo dowladda aan ka socon nagama baxayso, never and ever. Fiiriya, adduunka waa la kala shaqaysanaya. Cilmigaas maa leedihin adinku? Maskaxdaas maa leedihin? Ragaa saas u shaqaysanaya. Tubada biyaha laga furo oo Garaawa ku taalla, waxaa ku taalla kiniisadda ugu weyn Jarmalka, magaceedaa ku taalla. Maxaa la yidhahdaa ma taqaana? Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la Diakonie la yidhahdaa. Diakonie waa kiniisadda ugu weyn Jarmalka. Diakonie tubada magaceeday ku taalla, waa calaamadii istilaabtaheeda ku taalla. Haye, waa la shaqaysanaa. Ninka Puntland wuxuu ku leeyahay diintu waa waasac, diintaydaa haystaa, laakiin anigu waa inaan dadkayga noolaystaa. Waa sax de, waa ogolaha anigaba. Dad saasaa naloo rabaa annaga. Aawa dadkanagi? Aawa dadkanagi? Yaa bacda ku shubtay? Yaa haysta? Axmed Diiriye, Iyo waxaa haysta ina Axmed Diiriye. Axmed Diiriye waa dhintay, nin ragu ahaaye. Iyo waxaa haysta Xaad iyo nimankii iyo curadkaniga Abgaal nimanka ka joogo, ma aqaan imaamkii miya, ma aqaan. Raggaasaana haysta. Waa loo yeerayaa, waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif waa qalad, warkooda ha dhegaysan, bacdaana wax kugu shubnay qaata, subaxdii shir qabta, saddexaasna inay qaldan yihiin idaacadda ka sheega. Way samaynayaan de. Adduunka dhaqanka haddii dadka saas laga soo galo, dadku way baaba'aan, wayna dullaysmaan, wayna tirtirmaan, magacoodana ma sii jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland waxay ku dhisan tahay oo ay ka dumi la'dahay oo ay ka dhaqdhaqaaqi la'dahay waa odayaasha. Somaliland waxay ku dhisan tahay oo ay ka dhaqdhaqaaqi la'dahay waa odaga Xirsiye. Xirsi ma taqaanin? Xirsi oo aqalka sare, maaragtay, golaha deegaanka oo Somaliland dhex fadhiya, ay Somaliland ay ka dhici la'dahay. Maalin kasta marka baarlamaanka la isku dhex uleeyo, asagaa inta mikrofoonka qabsadu yiraa: "Waa edab darantiina, fariista." Wayna fariistaan, way maqlaan dee. Aawa kuwaagii marka adiga? Yaa kuu maqan adiga? Halkee kuwaagii jiraan? Kuwaaga ma kuwa bacda wax lagu shubaa marka? War dhaqanka naga bedela, Hawiyo. War dhaqanka naga bedela. Risaalan galabta idiin wadaa, dhaqanka naga bedela. War dhaqankaa dadka laga soo galaa, dhaqankaan ka baaba'na, Hawiyo, dhaqanka naga bedela. Haddaana dhaqanka iska bedelin, weligaa dad lama xisaabtamaysid. Weligaa wiilkaagaa wax barta horumar ma gaaraayo. Gabartaadaa oo si kasta wax u barato horumar ma gaarayso. Waa la bahdilayaa. Shaqada markay soo doorato, gabadhaadoo digtooraysaa, wiilkaagoo digtooraysaa, injineera oo wax walba yaqaana, waxaa la leeyahay waxaa u tagtaa ninkaa layahay nabadoonkaaga. Nabadoonkaagana bacow la fadhiyaa meesha, bacaa u furan. Waxaa la leeyahay xildhibaankaaga u tag. Xildhibaankaagii nabadoonka ka soo hallaaba, nabadoonkiyaa ka soo qaata wax walba, asagana bacaa u furan. War waxaas naga bedela. War Hawiyow, naga daaya waxaas. War qoodhiin iyo xiridin dad iska dhiga. War risaalada naga qaata. War haddaa xataa noo fahanteen nin waala inaan nahay, hadalka naga xigmad kala dhex baxa. Waalidaba noo qaata, hadalka xataa wax yaroo xigmada kala dhex baxa, wax yar oo xigmada kala dhex baxa. Waalidayda ii qaata. Nin qabyaaladiistaa inaa igu qaata. Waxaa igu qaadataan inaa ahay ninaan waxba aqoono oo aan waxbaran igu qaata. Nin jaahila inaa ahay igu qaata. Nin nuucu rababa ii qaata haddaa rabtiin, bartaa rabtiin ila aada. Laakiin hadalkaygu hadduu xigmadaysan yahay, inta idan anfacaysa kala baxa. Qodhin iyo xiradiin iyo ilkiina aakhirkiin. Lacag ima siisiin, mushaar ima siisiin, waxba ima qabatiin, waxba inkama rabo. Waxa isiiya hadda idima lihi. Waxaan rabaa carada iga keenaaya waxaa anigu aan fahmay oo caqligayga indhahayga ku fahmay. Adinku soo u fahmi weydeen inuu oday maalin kastaba hor taagnaado? Xildhibaanka aa arkay soo dhiban, odayaa soo diirtay dee. Markuu xildhibaanka raadiyey, odayaa intaasoo lacaga ka qaaday oo yidhi: "Intaasoo lacag haddaada ii keenin, nin kalan aan gudbinaya, adiga kuma gudbinayo." Waa dhiban yahay asaga ruuxiisa xildhibaanka. Laakiin oday goormee lasoo toosin karaa? Waxaa lasoo toosin, xildhibaan goormuu toosin karaa? Markuu odaygiisa dhaqankaa toosan yahay oo asaguna si saxa ku imaan karaa. Madaxweynihii hallaysan, xataa maamul goboleedkanagii hallaysan, madaxweyneyaashiisii hallaysan. Fiiri qodhaay xeradaa ilka aakhirka. Waa risaalaan idiin soo gudbiyaa maalin kasta. Waxaan idiin sheegayaa ciidankii joogay Eritrea oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo arkay, ciidankaas asaga ah inay qaarkood dhinteen oo la geeriyoodeen. Sifada ay ku dhinteenna Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegi doono. Qaarna tababaray ku dhinteen, qaarna sifooyin kale u dhinteen. Ka hor dhici maayo aniga. Xalay dadkii ku ooyaayey Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaalida ah qaarkood ooyaayey, waxaa loo xaqiijiyey carruurtoodii inaan la helin oy maqan yihiin weli, laakiin lagu raad jooga. Laakiin lama dhihin, afkooda laguma dhihin waa dhinteen, laguma dhihin. Oohinayna isla celin waayeen, waa arkayseen. Xasan Sheekhna waa la ooyey. Waa nin beer jilicsan, madaxweyne qalbi jilicsan anaku raadinaynin, madaxweyne iska aamusanoo gafuurka taagaaya. Ilaahay nooma keeno mar dambe oo aan dadka waxba u sheegin heshiisku soo gala xataa oo ku baaba'na. Ninkaas odagaa si xuno noo gala. Tallaayo tallaayo, alla muxuu noo geystay? Ilgooyada igu taalla waxaa weeye anigoo dhan wejigayga iyo midabkayga waa isbedela, laakiin hadda wuu iisoo noqonaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninkaas hadduu naga tegey, naga teg. Weli haarihiisiyaa yaalla, waxaa yaalla Xijaaraa jooga, weli Farxaan Qaroolaa jooga, Cali waxaa jooga, Cali Yaro Cali waxaa jooga, Cumar Finish waxaa jooga, raggiis Cali Geedi asii beeshii sii dhex fadhiya, laakiin way iska tegayaan. Nimankii ayaka ahaa oo magaalada Muqdisho joogay oo odayaasha ahaa waxay iska dhaadhicinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyayaasha ciidamada ahaa. Orodkoodiyaa batay, ma hoydaan, ma seexdaan, wax ma cunaan. Waxay isleeyihiin ama xilka laydiin sii daayaa. Horta ninkii wax wanaagsan sameeya, waxaas wanaagsan waa u qormayaan, ama xilka ha ka dego ama ha sii joogo. Laakiin waxaa la inka rabaa hadalka aan ognahay oo aan ka warqabno oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu bahdilayo oo ah hala dhaca dadka, hala baarto Xasan Sheekh maaragtay si maaragtay oo dowladdiisa u fashilmato.
Annaku waxaas waa ka warqabnaa, waana soo gudbinaynaa. Dadka ciidamadiyaa nala soo hadlaya, qoladay yihiin iyo qolada hubka u dhiibaysaan naqaanaa. Wallaahi ree hebelaan dhihi karnaa, oo bilaahi qoladii ninka magaciisaan sheegi karnaa, oo tallaahiya waa siyaasad. Laakiin hadda waa laga daba tegey, hawsheedana waa lagu daba jiraa. Ammaankii magaalada Muqdishona waa la kala qaybsaday. Nimankii nabad sugiddaha aada ula wareegay oo sifaynaya, nimanaan qoslin aa la wareegay oo nabad sugida oo dadka maaragtay si fiican runta u sheegay. Waxaa waaye, anigu horta ninkaan la yar Xijaar u gafi maayo. Odaga Xijaara dhowr goor waxaa la ii sheegay maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu yidhi waddankan afgambino, isagoo dhowr goor inuu diiday oo yidhi maya, meesha Farxaan Qaroole ka yeelayey, Cali Yare Cali ka yeelayey, Cumar Finish ka yeelayey, aan afgambino, Cali Geedi ka yeelayey, inuu ninkan la yidhaha diiday Xijaar oo yidhi waddanku badbaado u baahanya, dagaal uma baahna. Aan dhowr goor anigu maqlo sida ragga xanta hoose iisoo sheega ay ii sheegeen. Ilaahina waa igu ogyaa inaana been sheegin. Ragga xanta hoose ii sheegoo saraakiisha oo igu xiran. Marka ninkaas odaga ah hadduu xagga Farmaajo u batana wuu wareera, maruu wareeray. Hadda hamiinuu kala hadla, waa ogeydan doorashadu dhacaysa oo yiri marna doorasho la qaban maa, marna waa la qabanaa. Wuu wareersanaa, ibir wuxuu sheegu garan waaye. Ninkaas Farmaajaa maskaxdiisa ku walaaqmay, ku walaaqmay, ku walaaqmay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nimankii ayaka ahaa oo dadka ku hor dhaqlaynayay oo Hawiye oo magaalada Muqdisho joogay, wallaahi eeddi waa idiin haynaa, oo bilaahi oo tallaahi waa idiin haynaa. Anigu dadka tartiib idiin cafinaya kuma jiro, kuma jira. Anigu waa idiin haynaa. Dadkii joodarayaasha ku qaxaayey oo magaalada Muqdisho hadba dhinac uga guuraayey idima cafinayaan, sidii inkugu hayaan. Laakiin wanaag haddaad samaysiin, wanaaggiina khayr Allaha ka dhigo, waa soo dhaweynayna. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa Xil Guntada, risaaladeeda gudbiye.